Waa hagaag, subax wanaagsan dhammaantiin. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay waddankaasi Itoobiya. Waxaa socda kulamo u dhexeeya xisbiga EPRDF, gaar ahaana TPLF, kaasi oo looga tashanaya xaaladda cusub ee u galay dalkaasi Itoobiya iyo weliba dilka saraakiishii maamulka Bahardhaar iyo militariga qaranka Itoobiya ee ay geysteen kuwii uu shalay xabsiyada ka soo daayey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Waxaa waddanka dib ugu soo noqday ku-xigeenkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Demeke Mekonnen, oo u dhashay qowmiyadda Axmaarada, kaasi oo shaqo uu Maraykanka u joogay soo gaabiyey, laguna wada inuu saaka soo gaadho magaalada Addis Ababa, iyo wasiirkii arrimaha dibadda Gedu Andargachew oo Oromo ah, kaasi oo isna safar uu shalay ku tegay waddanka Jarmalka maantaba dib uga soo noqday. Waxaa xabsiga loo taxaabay saraakiil, askar, shakhsiyaad siyaasiyiina iyo weliba qaar ka mida saraakiisha xisbiga xagjirka ee Nama. Madaxda deegaanka Soomaalida, Tigreega, Oromada, Dhabuubka, maamulka Addis Ababa, golaha diimaha Itoobiya, ururada mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa cambaaraysay falkii foosha xumaa ee Bahardhaar iyo Addis Ababa xalay ka dhacay. Waxaa jira shaki ballaadhan oo dhanka ammaanka, waxaana la bedelay dhammaan ilaalada madaxda deegaanada dalka, xarumaha dowladda iyo goobaha muhiimka ah ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Axmaarada ayaa haatan shaqada madaxtinimo ee deegaankaasi sii wada, maadaama oo la toogtay madaxweynihii deegaanka Axmaarada. Magaalada Bahardhaar waxaa si buuxda ammaankeeda ula wareegay ciidanka qaranka Itoobiya iyo weliba booliska federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya. Brigadier General Asamow Tasige oo ahaa sargaal hore oo ka tirsanaa ciidanka difaaca dalka Itoobiya, balse iskuday afgembi oo uu sameeyey xilligii Meles Zenawi loo xidhay, kadibna uu dhowaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed xabsigaasi dib uga soo daayey, darajadana u soo celiyey isagoo xabsi dheer ku xukunaa, ayaa hadda ahaa maskaxdii iyo weliba hogaamiyihii afgembiga fashilmay ee shalay ka dhacay Itoobiya, waxaana la sheegayaa in aan weli gacanta lagu haynin. Waxaa jira shaki ku saabsan saameynta generaalkaasi xag jirka uu ku leeyahay gudaha deegaanka Axmaarada iyo weliba guud ahaan shacabka qowmiyadda Axmaarada. Jenaraal Asamow Tasege oo hadda ahaa hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Axmaarada ayay xogo hoose oo aan helay waxay sheegayaan in toddobaadkiina soo dhaafay ay u qalin jabiyeen kumanaan ciidama oo aan booliska gaarka iyo weliba kuwa caadiga ee Axmaarada midna ka tirsanayn. Ciidankan oo uu isagu tababaray ayuu kasoo kala ururiyey deegaanada Axmaarada, waxayna isugu jireen askar horay ciidamada Itoobiya looga ruqseeyey oo ka tegey iyo dhallinyaro cusub oo uu hadda soo ururiyey, wuxuuna ugu magac daray Booliska Axmaaro. Mar uu khudbad u jeedinayay ciidamadaasi gaarka ee u qalin jabiyey ayaa waxa uu yidhi: "Axmaara waa in ay u diyaargarowdaa waxaa ku soo socda halaagii 500 oo sano ka hor soo maray." Waxaana la odhan karaa wuu sii diyaar garoobay haddii uu samaystay ciidan qaabdhismeedka dowladdaasi ka baxsan, waxaana muuqatay in waaxda sirdoonka Itoobiya ay habacsanaan weyni ka jirtay. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Lemma Megersa oo xalay la hadlaya warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa sheegay in ciidanka qaranku uu midaysan yahay, diyaarna u yahay burburinta cadowga gudaha iyo midka dibadda.
ወንድሞቻችን ብለን ያልናቸው ሰዎች ናቸው በወንድሞቻቸው ላይ ዛሬ ነፍጥ መዘው ለዚህ አሰቃቂ ድርጊት የዳረጓቸው፣ የዳረጉን። ይህ ጉዳይ በእነኚህ ጀግኖቻችን ላይ የተፈጸመ ጥቃት ብቻ ሳይሆን አጠቃላይ ሀገራችን ላይ፣ በተለይም በኢትዮጵያ ሉዓላዊነት ላይ የተፈጸመ ጥቃት ነው ብለን ነው የምናስበው። በዚህ መስቀለኛ መንገድ ላይ ሆነን፣ በዚህ ሽግግር ላይ ሆነን፣ ሲሆን ሲሆን ተባብረንና ተጋግዘን ይህ ሽግግር፣ ይህ ለውጥ እንዲሳካ ማድረግ ሲገባን እንዲህ አይነት የማይገባ፣ ከባህላችን ያፈነገጠ ተግባር መፈጸም በእውነቱ መኮነን ያለበት፣ መወገዝ ያለበት ድርጊት ነው ብለን ነው የምናስበው። ስለዚህ አሁንም ቢሆን በተለይም የሀገር መከላከያ ሰራዊታችን ከአሁን ቀደምም ቢሆን የሀገሩን ዳር ድንበር በማስከበር በርካታ ገድሎችን ሲያስመዘግብ የኖረ፣ ኢትዮጵያን ሳያሳፍራት ሲያስከብር የነበረ መከታችን፣ አለኝታችን ነው መከላከያ ኃይላችን። ለዚህም ውድ ሕይወቱን የሰዋ ኃይላችን ነው። ከዛም አልፎ ዳር ድንበር ማስከበር ብቻ ሳይሆን ውስጣዊ ሰላማችንን ለማስጠበቅ እስከ ዛሬም ድረስ የህይወትና የደም ዋጋ እየከፈለ ያለ ኃይላችን ነው መከላከያ ሰራዊታችን። ይህም ችግር ከተፈጠረበት ዕለት ትናንትና ዕለት ጀምሮ በሁሉም ቦታ አንድ ሆኖ በርካታ ስራዎችን እየሰራ ነው ያለው። በየዕለቱም በየሰዓታቱም በርካታ ለውጦች እየተገኙ ነው ያሉት። ይሄ ተጠናክሮ መቀጠል ይገባዋል። ለሚቀጥሉት ቀናትና ሳምንታትም ይህ ስራ በተጠናከረ መልኩ እየተሰራ አሁን የተፈጠረውን ችግር የመቀልበሱ ስራ፣ ወደ ነበረበት ሰላማችንን ወደ ነበረበት የመመለሱ ስራ ከመቼውም ጊዜ በላይ ተጠናክሮ የሚቀጥልበት ጊዜ ይሆናል። ይህ እንደተጠበቀ ሆኖ የመከላከያ ኃይላችን ማወቅ ያለበት፣ መገንዘብ ያለበት ይህ ኃይል የዚህች አገር የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ነው። የማንም ብሔር፣ የማንም ጎሳ፣ የማንም ቡድን ኃይል አይደለም። የዚህች አገር ጠንካራ ሉዓላዊነቷን፣ ውስጣዊ ሰላሟን የሚያስከብር ኃይል ነው። የመላ ኢትዮጵያውያን ሕዝቦች መከታና አለኝታ ነው ሰራዊታችን። በተለይም እየመረጡ ወታደራዊ መኮንኖቻችን፣ አዛዦቻችን ላይ የሚፈጸሙ የግድያ እርምጃዎች ሆን ተብሎ ይህንን ጠንካራ ምሽጋችንን ለመናድ፣ ለማፍረስ፣ በብሔር በጎሳ ለመከፋፈል እና ሰራዊታችን እንዲከፋፈል ለማድረግ ታስቦ እየተደረገ ያለ እኩይ ተግባር ስለሆነ
Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Lemma Megersa waxa uu yidhi: "Waxaa walaalaheen laayay kuwaan soo dhoweynay ee aan walaalaha yamoodaynay." Dilka foosha xun ee loo geystay madaxii deegaanka Axmaarada iyo taliyihii ciidanka qaranku waxa uu ahaa mid loo qorsheeyey in lagu burburiyo waddankeenna Itoobiya, mana ahayn mid ku kooban intaasi oo keliya, ayuu yidhi Lemma Megersa, wasiirka gaashaandhigga Itoobiya. Waxaa jira kuwo weli aaminsan in xukunka lagu qabsado xoog, dil iyo in bulshada la iska hor keeno oo aynu qoys qoys iyo qoomiyad qoomiyad isu dillo, isla markaana aan lahayn wax lahaansho waddana, ayuu hadalkiisa ku daray. Jenaraal Siyeere shalay waxa uu usoo dhabar adeygay dhibaato xooggan si uu dadkiisa iyo dalkiisa u samata bixiyo, maantana naftiisa ayuu u huray. Saraakiisha kale iyana waa la mid, ayuu yidhi Lemma Megersa. Waxaa weerar qaawan lagu soo qaaday jiritaanka dalka, midnimada dalka, dastuurka dalka iyo weliba shucuubta Itoobiya, waxaana markan oo kale kaalintiisa muujiya ciidanka qaranka, waana midaas midda keentay in kuwii aan jeclayn ay naftooda huraan, ayuu sii raaciyey. Waxaanu sheegaynaa kuwa khaainnimada, isdabamarka, isku dirka iyo weliba balaaya alooska ku howlan in ciidanka qaranku uu mid yahay, in shacabku mid yahay iyo in aan mar dhow soo afjari doonno isku day kasta oo ay sameeyeen. Shacabku meel walba oo uu joogo ammaankiisa ha dhowrto, hana ka fogaada wax kasta oo khalkhal gelin kara jiritaankeenna, garabna siin kara kuwa burburkeenna ku howlan, ayuu yidhi. Waxaa hubaala dhibaatada inagu dhacday in ay tahay dhibaato dhacda midii ugu cuslayd. Waxaa laynoo geystay dil la geysto kii ugu foolxumaa. Waxaa hubaala in uu waddanku ku jiro xaalad aad u qallafsan oo u baahan nafhuris iyo dulqaad iyo weliba midnimo shacabkeenna dhexdiisa, ayuu yidhi Lemma Megersa, wasiirka gaashaandhigga Itoobiya, horeyna uu ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Oromada.
ይህንን ወደ እድል መቀየር ግን እንችላለን። ከአሁን ቀደም ያላየነው ፈተና አይደለም። ሲገጥሙን የነበሩ ነገር ግን በቁርጠኝነት በትዕግስት ስንወጣ ስናልፋቸው የነበሩ በርካታ ፈተናዎች ነበሩ። አሁንም ቢሆን ፈተና ገጥሞናል። ፈተናን ደግሞ በመጋፈጥና በመስራት በመተባበር ማለፍ መታለፍ እንደሚችል ምንም ጥርጥር የለውም። በመሆኑም የመከላከያ ኃይላችን እንደ ትናንቱ ሁሉ ዛሬም ነገም ለአገሩ አንድነት፣ ለአገሩ ክብር፣ ለአገሩ ሰላምና ሉዓላዊነት ዛሬም ዘብ መቆም አለበት። ተጠናክሮ አንድና አንድ ሆኖ መስራት አለበት እላለሁ።
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa isna xalay ka hadlay afgembigii fashilmay iyo weliba dilka madaxdii la laayay ee Itoobiya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Shalay waxaa dhacay isku day afgembi gobolka Axmarada, sida aad la socotaan, halkaas oo xoogag isbedel diida ay damceen inay la wareegaan xukunka.
Laakiin hawshii qalaasida arrinta ka dhashay waxaa ku dhintay madaxweynihii gobolka deegaanka Axmaarada, mudane Dr. Ambachew Mekonnen, oo ahaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ee isbeddel doonka ah, iyo nin kale oo isna mas-uul ah gobolka Axmaarada oo abaabulka iyo kicinta shacabka qaabilsanaa oo la yidhaahdo Ato Izaz Wase. Dil foolxun buu ahaa iyo qallaaso xun. Waxaan anoo ku hadlay magaca deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaanka Soomaalida marka hore tacsiya u dirayaa shacabka iyo dowladda deegaanka Axmaarada iyo shacabka weynaha dalka Etoobiya geridaas naxdinta le ee ku timid mas-uuliyiintaas isbeddel doonka ah. Waxaa kale oo isaguna naftiisa ku waayey isku dayga nafilcaariga ahaa ee isku dayeen xoogaga isbeddel diidka ah ee xag jirka ah taliyihii guud ee ciidanka qaranka, Generaal Saare Makonnen, oo isaguna ka mid ahaa xoogaga isbeddel doonka ee dalka. Marka arrintaas waa arrin foolxuna. Isagana waxaan rabnaa inaan tacsiya u dirno qoyskiisii iyo heladiisii iyo dhammaan shacabka dalka Etoobiya. Arrintan dhacday ee foosha xun ma aha mid joojinaysa isbeddelka dalku ku tallaabsaday, laakiin waa mid muujinaysa macangegnimada iyo dib u dhacnimada kuwa diidan isbeddelka, oo hadda markii golayaashii fagaarayaashii siyaasadda looga adkaaday miciinsanaya xoog iyo isdil. Arrintaasina waa mid maaragtay u baahan in sideeda looga fejinaado, looga hortago. Dowladdu waxay qaaday tallaabooyin dhinaca sugidda ammaanka ah. 100% xaaladii gobolka Axmaarada hadda waxaa ku jirtaa qacanta dowladda, amniga dowladda u soo noqday sida aad la socotaan. Dalka guud ahaanna ammaan baa ka jira, laakiin ujeedadu waxay ahayd in maarata khalkhal la abuuro, ficilo iyaguna argagixisnimo oo noocan oo kale ah oo faldambiyeedyo ka dhacay Addis Ababana way jiraan oo iyagana la shaacin doono. Kuwa cidda ku nafweydina waan u tacsiyaynaa. Howlahan oo dhan waxay muujinayaan in loo baahan yahay in feejignaan dheeraada la muujiyo. Deegaanka Soomaalida ahaan waxaana shacabka ugu baaqaynaa inay meel walba ka digtoonaadaan xoogaga isbedel diidka ah ee kolba tabo kala duwan adeegsanaya, isku dhacaya qabaa'il, abaabul muxuu ahaa ku salaysan qabiil, iska horkeen qabiil, oo ujeedadoodu tahay in deegaanku uu degi waayo. Xoogagaasi ma aha xoogag Soomaali u danaynaya, ma aha xoogag qabiiladay sheeganaya magacooda u danaynaya, waa xoogag laga maamulo meelo kale, xoogag meel kale laga maamulo oo qayb ka ah mu'aamarada guud ee dalka in lagu majaxaabiyo la rabo. Taa in la ogaado lagana taxadiro ayaan shacabka ku boorinaya. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa la sheegayaa inuu dhammaan mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida maanta shir isugu yeedhi doono. Kulankaasi ayaa la xaqiijiyey in ujeeddadiisu ay tahay wadatashi looga arrinsanayo xaaladda uu dalku galay, iyadoo dhanka kalena dhammaan laamaha amniga deegaanka la howlgeliyey, heegan buuxana la siiyey. Ugu dambayntii, wixii xalay dhacay waxa uu Itoobiya u horseedayaa jid ka duwan kii shalay gelinkii hore uu ku shaqaynayey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Waddankuna ma ahaan doono sidii hore ee xaalad kale ayuu wajihi doonaa.